Xalay waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay kulan muhiim ah oo ay isugu yimaadeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda beelaha Hawiye. Kulankan ayaa lagu qabtay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, waxaana looga arrinsaday xaaladaha xasaasiga ah ee ka taagan dalka, gaar ahaan kuwa si gaar ah u saameynaya shacabka iyo ganacsatada ku nool caasimadda Muqdisho. Kulankan ayaa kusoo beegmay xilli dalka uu wajahayo caqabado dhaqaale, amni iyo mid siyaasadeed oo u baahan xal degdeg ah. Ujeeddada ugu weyn ee kulanka ayaa ahayd in la falanqeeyo xaaladda guud ee dalka, iyadoo si gaar ah loo eegayo dhibaatooyinka dhaqaale iyo amni ee ka jira magaalada Muqdisho. Xildhibaanada ayaa si qoto dheer uga dooday culayska canshuuraha ee ay la kulmaan ganacsatada, kuwaas oo marar badan cabasho ka muujiyey heerka sare ee canshuuraha laga qaado iyo sidii loogu baahan yahay in dib u habeyn lagu sameeyo habka canshuuraha si loo fududeeyo ganacsiga loona dhiirigeliyo kobaca dhaqaalaha. Ganacsatada Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe si weyn uga cabanayay canshuuraha la kordhiyey ee ay dowladdu kusoo rogtay. Canshuurahan oo ku kordhay heerar kala duwan ayaa saameyn ku yeeshay ganacsiyada yaryar iyo kuwa waaweynba, taas oo keentay in ganacsato badan ay la kulmaan dhibaatooyin dhaqaale oo horseeday in qaar ka mid ah ay xiraan goobahooda ganacsi. Intii kulanka uu socday, xildhibaanada ayaa soo bandhigay aragtida ganacsatada, iyagoo tilmaamay in dowladdu ay u baahan tahay inay dib u eegto siyaasaddeeda canshuuraha, gaar ahaan marka loo eego xaaladda dhaqaale ee hadda ka jirta dalka. Amniga ayaa sidoo kale ahaa mowduuc weyn oo kulanka laga hadlay. Magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda ayaa weli wajahaysa khataro amni oo ay sababayaan kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab, kuwaas oo weli baad ka qaada ganacsatada iyo bulshada deegaanka. Xildhibaanadu waxay si gaar ah u tilmaameen dhibaatooyinka kooxdan ay ku hayso ganacsatada, iyagoo carabka ku adkeeyey in ganacsato badan ay la kulmaan hanjabaado iyo weeraro toos ah oo ka dhan ah ganacsigooda. Arrintan ayaa gaar ahaan sare u qaaday cabashada ganacsatada ee la xiriirta dhibaatooyinka ka imanaya Al-Shabaab iyo habdhaqanka kooxda ee ku aadan ganacsiga Muqdisho. Xildhibaanada ka qayb galay kulanka ayaa isku raacay in la qaado tallaabooyin degdeg ah oo wax looga qabanayo cabashooyinka ganacsatada iyo culayska ay ka sheeganayaan canshuuraha iyo dhibaatooyinka amni. Waxaa la isla gartay in dowladda federaalka laga codsado inay samayso dib u habeyn ballaaran oo lagu saxayo habka canshuuraha, loona fududeeyo ganacsatada sidii ay uga bixi lahaayeen duruufaha dhaqaale ee ay hadda ku sugan yihiin. Sidoo kale, waxaa lagu baaqay in dowladda ay sii xoojiso dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoo la adeegsanayo xeelado cusub oo lagu wiiqi karo awoodda kooxdaasi ay ku haysato shacabka iyo ganacsatada Muqdisho. Kooxda Al-Shabaab ayaa weli ah khatar weyn oo soo wajahaysa ganacsatada Muqdisho, iyagoo weli si qarsoodi ah ugu sii xoojinaya howlgalladooda magaalada. Habeen hore ayay kooxdan gubeen suuqii ugu weynaa deegaanka Ceelasha Biyaha kadib markii ay ku xireen miinooyin, taasi oo qayb ka ahayd dagaalka ay kula jiraan ganacsatada u hoggaansamaysa awaamiirta dowladda. Xildhibaanada ayaa falanqayn dheer kadib ku baaqay in la sameeyo tallaabooyin cad oo lagu difaacayo ganacsatada iyo muwaadiniinta aan waxba galabsan ee la kulma weerarada kooxdan. Kulanka xildhibaanada beelaha Hawiye ee ka dhacay guriga Shariif Sheekh Axmed ayaa noqday mid muhiim ah oo lagu lafaguray caqabadaha waaweyn ee ka jira magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa la xiriira amniga iyo dhaqaalaha. Xildhibaanadu waxay isku raaceen in loo baahan yahay in si dhab ah loo dhagaysto cabashada bulshada iyo ganacsatada, islamarkaana la qaado tallaabooyin wax ku ool ah oo wax looga qabanayo dhibaatooyinka jira. Kulankan ayaa noqon kara bilowga dadaallo cusub oo lagu xalinayo dhibaatooyinka ka taagan magaalada, iyadoo dowladdu ay kaalin weyn ka qaadan karto sidii loo soo celin lahaa kalsoonida ganacsatada iyo amniga guud ee caasimadda. Waxaa lagama maarmaan ah in dowladdu ay dib u eegto habka canshuuraha si loo fududeeyo culayska saaran ganacsatada yaryar iyo kuwa waaweynba. Waxaa muhiim ah in la xoojiyo amniga magaalada Muqdisho, iyadoo la sameynayo qorshayaal gaar ah oo lagu beegsanayo kooxaha argagixisada ah ee weli khatarta ku haya ganacsiga iyo nolosha shacabka. Dowladda waa inay ka shaqayso sidii ay u dhisi lahayd kalsoonida ganacsatada, iyadoo la yaraynayo cadaadiska canshuuraha, iyadoo la siinayo fursado ay ganacsigooda ku kobciyaan. Xildhibaanadu waa inay sii wadaan wadahadallada iyo iskaashiga ay la leeyihiin bulshada iyo ganacsatada si ay u helaan aragtiyo dhab ah oo ku saabsan xaaladaha ka jira caasimadda. Dowladda waa inay qaadaa tallaabooyin cad oo lagu wiiqo awoodda Al-Shabaab, iyadoo diiradda la saarayo sidii looga hortegi lahaa weerarada ka dhanka ah ganacsatada iyo shacabka. Siyaasadda Soomaaliya ayaa si gaar ah ugu nugul isbeddelada iyo cadaadisyada ka yimaada xaaladaha amni iyo dhaqaale. Kulanka xildhibaanada beelaha Hawiye wuxuu soo baxay xilli dalka uu ku jiro marxalad xasaasi ah oo siyaasadeed, iyadoo xiisado cusub ay soo baxayaan, lana dareemayo kala qaybsanaan gudaha baarlamaanka iyo dowlad goboleedyada. Xaaladdan siyaasadeed ayaa qayb ka ah dhibaatooyinka la xiriira amniga iyo dhaqaalaha ee dalka, kuwaas oo ay sababaan kuna sii xoogaystaan kooxaha ka soo horjeeda dowladnimada sida Al-Shabaab. Xildhibaanada beelaha Hawiye waxay kaalin muhiim ah ka ciyaaraan siyaasadda Soomaaliya, iyagoo matalaya beelaha ugu badan ee ku nool Muqdisho iyo guud ahaan koonfurta iyo bartamaha dalka. Labada aqal ee baarlamaanka federaalka ayaa qayb ka ah go'aamada lagu qaabeeyo siyaasadda iyo amniga dalka. Sidaas darteed, go'aamada iyo mowqifka ay xildhibaanadan ku gaaraan kulamada noocan oo kale ah waxay saameyn toos ah ku leeyihiin mustaqbalka dalka.
Kulankan wuxuu kaloo noqon karaa mid horseeda isbeddel siyaasadeed oo cusub, haddii xildhibaanadan ay ku heshiiyaan inay sameeyaan talooyin ama go'aanno hor leh oo ku saabsan siyaasadda amniga, dhaqaalaha, iyo maamulka. Waxaa dhici karta in kulankan uu sabab u noqdo in ay isku biiraan xildhibaano ka socda beelaha kale ee Soomaaliyeed si loo xoojiyo mowqif midaysan oo ka dhan ah kooxaha argagixisada ah iyo caqabadaha kale ee dalka ka jira. Inkastoo xildhibaanada beelaha Hawiye ay leeyihiin awood siyaasadeed oo ballaaran, haddana waxaa jira caqabado waaweyn oo hortebin kara iskuday kasta oo lagu doonayo in wax looga qabto dhibaatooyinka ka jira Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Caqabadahaasi waxaa ka mid ah: kala qaybsanaanta ka dhex jirta xildhibaanada iyo dowlad goboleedyada ayaa noqon karta caqabad weyn oo keeni karta in go'aamada lagu gaaro kulamada noocan oo kale ah ay noqdaan kuwo aan midaysnayn, taasoo adkeyn karta hirgelinta go'aamadaasi. Iskaashiga u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa muhiim u ah hirgelinta go'aamada la xiriira amniga iyo dhaqaalaha. Haddii iskaashi buuxa uu dhici waayo, waxaa dhici karta in tallaabooyinka la qaado aysan gaarin natiijooyinka la doonayo. Inkasta oo kulamada noocan oo kale ah ay xambaarsan yihiin dadaallo lagu xoojinayo amniga, haddana waxaa jirta baahi degdeg ah oo loo qabo in la xoojiyo laamaha amniga ee Soomaaliya, iyadoo la siinayo tababaro, qalab iyo dhaqaalaha ay u baahan yihiin si ay ugu guulaystaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Shariif Sheekh Axmed, oo hore u soo noqday madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu leeyahay waayo aragnimo ballaaran oo ku saabsan siyaasadda dalka, gaar ahaan arrimaha la xiriira nabadeynta iyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Kulanka ka dhacay gurigiisa ayaa muujinaya doorka sii xoogaysanaya ee siyaasiyiinta waayo aragnimada leh sida Shariif Sheekh Axmed ay ku leeyihiin xalinta dhibaatooyinka ka jira dalka. Madaxweynihii hore wuxuu noqon karaa xubin muhiim ah oo kaalin ka qaadan kara isfahamka iyo wada shaqaynta u dhexaysa xildhibaanada iyo dowlad goboleedyada, isagoo ka faa'iidaysanaya khibraddiisa iyo xiriirkiisa siyaasadeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya, oo ah hay'adda ugu sarreysa ee go'aamisa siyaasadda dalka, waxaa laga yaabaa inay si dhow ula socoto natiijooyinka kulankan. Dowladda ayaa laga fili karaa inay qaado tallaabooyin dheeraad ah oo lagu xallinayo cabashooyinka ganacsatada iyo shacabka Muqdisho. Waxaa suuragal ah in dowladda ay qaado tallaabooyin kala duwan oo ay ku dhiirigeliso ganacsatada, iyadoo laga yaabo inay yarayso canshuuraha ama ay bixiso casharro ku saabsan amniga iyo xasiloonida magaalada. Sidoo kale, dowladda ayaa laga yaabaa inay dib u eegto siyaasadda amniga, gaar ahaan la dagaalanka Al-Shabaab, iyadoo xoogga saaraysa sidii loo adkeyn lahaa amniga ganacsatada iyo shacabka Muqdisho. Tallaabooyinkan ayaa noqon kara kuwa si dhow loola socdo, iyadoo la raadinayo in la mideeyo dadaallada ka imaanaya dhammaan qaybaha bulshada iyo siyaasiyiinta dalka. Kulanka xildhibaanada beelaha Hawiye ee ka dhacay guriga madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed wuxuu ahaa kulan muhiim ah oo iftiiminaya xaaladaha xasaasiga ah ee ka jira Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Xildhibaanada waxay isku raaceen inay u istaagaan sidii wax looga qaban lahaa cabashooyinka ganacsatada, xoojinta amniga, iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Inkasta oo ay jiraan caqabado badan oo siyaasadeed iyo amni, haddana kulankan wuxuu noqon karaa bilowga dadaallo cusub oo wax looga qabanayo dhibaatooyinka ka taagan Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Waxaa muhiim ah in kulankan laga dhexlo qorshayaal waara oo lagu horumarinayo dhaqaalaha, lagu xoojinayo amniga, islamarkaana lagu yaraynayo cadaadiska saaran ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaanadu waa in ay sii wadaan wada shaqaynta si ay u noqdaan kuwa horseeda isbeddelada loo baahan yahay, iyadoo la tixgelinayo danaha guud ee bulshada Soomaaliyeed.